Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha. Haddaba maxaa lagu kala bediyey caawa? Halkee lagu kala adkaa? Intee in leeg ayuu Maraykanku uu safrayaa dalkiisii? Waxaynu ku falanqeyn doonaa falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Caawa waxaa dhacay lama filaano fara badan. Sidoo kale shaxaha labada macalin ay kusoo galeen garoonka ayaa ahaa kuwo saameyn ku keenay gudaha garoonka. Macalin Van Gaal oo isagu ka mid ah macalimiinta shaxdiisu ay dhexda u badan tahay, waxa uu kusoo galay shaxda saddex difaaca, shan dhexa iyo weliba sidoo kale laba weerara. Geesta kale macalinka xulka qaranka Maraykanka waxa uu kusoo galay shaxda sida caadiga ah inta badan kubadda lagu wada yaqaano ee 4-3-3, afar difaaca, saddex dhexa iyo weliba sidoo kale saddex weerara. Khaalid Indho ayaa haddaba barbarkayga fadhiya oo falanqeynta aynu ku wada eegi doonaa. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Caawa xaggee lagu kala adkaaday?
Cabdisalaan, waxaad moodaa xulka Holland inuu caawa iska xaadiriyey wareegga sideed dhamaadka. Uu shaqo fiican qabtay. Kubadda inteeda badan waxaa haysatay xulka Maraykanka iyo daayarka u badan yahay Pulisic. Waxaad moodaa in kubaddii ay u daayeen Maraykanka oo iyaguun isticmaaleen shaqadii ahayd saddex dhibcood baa nadiifa. Holland waxaad moodaa saddex dhibcood baa nadiif markaan leeyahay inay goolashu dhaliyaan oo ay kubaddii iyaga u daayaan. Waxaad moodaa Holland, sida aad sheegtay, in khadkeedii dhexaa u badnaa. Khadkeedii dhexaa ayuu qayb ka ahaa Dion oo ahaa ninka keliya dhexda ku burburiyey xulkan qaranka Maraykanka.
ku burburiyey
Marka waxaad moodaa Maraykanka in lagu dilay tactico ah kubadda haysashadu waa iyada, guushana waa annaga.
Bal wey haddaba maxaynu ka xusi karnaa ciyaartoydii saameynta ku dhex lahaa kulanka labada kooxood oo isku dhafa inagoo eegin?
Caawa laacibkii ugu fiicnaa waxaa qaatay Dumfries, dambeedka midig ee kooxda Inter Milan, oo laba gool la dhigay, gool la caawiye ka ahaa. Waxaad moodaa Depay laftiisu inuu si fiican u ahaa.
Laba goolna?
Laba gool la caawiye ka ahaa. Waa Dumfries. Waxaa kaloo caawa isaga la waayay Gakpo oo ah weeryahanka ugu khatarta badan leh xulkan qarankan Holland oo aan isagoo cawsh ka. Waxaad moodaa daafaca in ay aada isu kaashanaya Van Dijk oo kusoo laabtay Van Dijk aynu naqaanay. Waxaa kaloo jiray in khadka dhexe uu Dion si wacan u qabsaday. Marka waxaad moodaa Holland inay u qalantay caawa inay saddex dhibcood ka qaato. Aynu eegno Maraykanka. Maraykanka waxaad moodaa in dhexdoodii caawa ay isku yaacsanayd, difaacoodu aanu fadhin, khaladaad ay difaacoodu galayaan inay qayb ka ahaayeen in caawa ay halkan ku hadhaan oo ay ugu laabtaan wadankoodii Maraykanka. Cabdisalaan.
Xulka qaranka Maraykanka iyaga laftarkooda sidii la saadaalinaya koobku intaanu bilaabmay oo ka awood weynaayeen. Bal caawa xaggee ayay u wiiqmeen baad is leedahay?
Caawa dhexdoodu waxaad moodaa inay iska caabin kari weyday shanta dhexda ee Van Gaal uu kusoo galay ee uu Dion hogaaminayay. Waxaad moodaa difaacoodu inuu khalkhal badan ka muuqday oo ay kubadaha qaar isku haleynayeen. Kubadaha imika laga dheliyo kale labada jeer baa lasoo daba dhigay, labada Dumfries buu soo daba dhigay. Marka waxaad moodaa xataa tan kale isagu ka dhaliyay qayb buu ka ahaa in difaacu khalad lahayn. Marka waxaad moodaa inaanay Maraykanku u diyaar ahayn inay ka hortagaan xulka Holland, awood ay kaga hortagaan aanay jirin.
Bal hadda saadaasha markii hore siday ahayd ma u badatay baad is leedahay?
Mar kasta Holanda inay kaalinta inay baxaysay oo istidaad tegaysa waa la hubay. Waxaaba la leeyahay Argentina iyo Holland halkaa way ku kulmi karaan oo way isku dhici karaan sida loo saadalinaya Argentina hadday caawa kasoo gudubto xulka Australia.
Aad ayaad umahadsan tahay Khaalid. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeri doonaa falanqeyntii aan idinku talagalnay ee kulankii u dhexeeyey xulalka qaramada Holland iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Maraykanka. Labadan xul ayaa iyagu 16 dhamaadka iskugu yimid tartanka koobka adduunka. Haddaba wixii falanqeyna ah ee kulamada dambe ah iyo weliba sidoo kale hordhacyada kulamada hore ayaad kala socon doontaan telefishinka MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.